Dagaalka Turkiga iyo Israa'iil, suurtagalnimada inuu Soomaaliya soo gaari karo xilli Turkiga uu cadaawad yeeshay kadib markii uu ku dhaqaaqay qorshaha qodidda shidaalka ee Soomaaliya. Mareykanka iyo Israa'iil oo iyagana doonaya in ay baad ka qaataan Turkiga oo dhaqaalaha ugu badan helaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Turkiga iyo Israa'iil, suurtagalnimada in Israa'iil ay duqeyn la dhacdo maraakiibta qodaya shidaalka Soomaaliya, hanjabaadda Trump oo afka soo dhaaftay xilli uu markan doonayo maraakiib ciidan inuu Soomaaliya u soo diro si loo joojiyo mashruuca qodidda shidaalka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa cadaadiska Erdogan iyo Turkiga ku haysta qodidda shidaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka yiri Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa wafuud dowladda federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ugu tagay Tel Aviv mas'uuliyiin sare oo Israa'iil ah. Haddaba maxay kala hadleen mas'uuliyiintan dowladda oo ay ku jiraan kuwa sarsare oo wasiire ah? Haddaba waxaan kula wadaagayaa mashruuca iyo qorshaha ay u tageen Tel Aviv, waxyaabihii ay Israa'iil kala hadleen, iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee sida qarsoodiga ahi ay Israa'iil xiriirka markan ugu bandhigayso, iyo sidoo kale qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay ayaan daawadee muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaaye. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bii oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba xiisadda u dhexeysa dowladaha Israa'iil iyo Turkiga ayaa cirkii isku sareereysa xilli markan wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanku ay weli qabyo yihiin, xilli Turkigu uu aada ugu xumaa in wadahadaladii Bakistan uga socday Iiraan iyo Mareykanka in carqalad la dhexgeliyo, Iiraanna ay gebi ahaanba heshiiska ka baxdo ama Mareykanka midkood, taas oo Turkigu uu qayb ka ahaa dowladihii aadka u daneynayay in dagaalka Bariga Dhexe si wadahadal ah lagu soo afjaro oo wadahadaladii Bakistan ka dhacay aan lagu kala kicin. Balse dhanka kale Israa'iil ayaa iyadu wax walba oo lagu carqaladeyn karo wadahadaladaas doorbiday ama ku dhaqaaqday weeraradii Lubnaan ay ku qaaday iyo weeraro kale oo Siiriya, taas oo ahayd in weli Israa'iil ay baacsigeedii dhulballaarsiga ay halkeeda kasii waday iyo duqeymaha Gaza, taas oo waxyeelo markaa gaarsiiyey ama markaa keenay in wadahadalada si wacan laisku afgaran waayo, taas oo keentay cid walba inay taagteed iyo tabarteed ay markaa ku dhaqaaqdo. Haddaba Turkiga ayaa dhaleeceyn u jeediyey Israa'iil, waana halka ay ka bilaabatay sheekada dagaalka ee Turkiga iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa durbaba jawaab degdeg ah siiyey Turkiga, isagoo u sheegay in tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan Turkiga, wuxuuna sheegay in ay isbidayaan awood balse ay Israa'iil u babacdhigi karin. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa jawaab degdeg ah siiyey, isagoo sheegay in Israa'iil ay bilaa cadow la'aan aysan noolaan karin, aysan u aragba nolosha guudkeed inaysan jiri karin ilaa ay cadow yeeshaan. Haddii ay Iiraan kasoo dhammaadaanna ay doonayaan inay cadow kale iyo sidoo kale dagaal kale ay galaan si ay iyagu gaboodfallada ay geysanayaan ay gebi ahaanba markaasi ay ugu baabi'iyaan dagaalada ay dunidu ay ka holcelinayaan. Haddaba waxaa muuqato in sheekada dhanka kale Bariga Dhexe ay ka guda ballaaran tahay dagaalka Mareykanka oo isagana ku jira. Waxa Turkiga lagu haysto waa dhaqaalaha. Dagaalka Bariga Dhexe guudkiisna waxa uu daaran yahay in dunidu ay isciidsanayso oo dhaqaalaha shidaalka iyo sidoo kale dhaqaalaha uu yahay halbeega ugu sareeya. Haddaba Mareykanka oo ugu horeeya hogaamiyahooda Trump ayaa markii uu dagaalka cirka isku shareeray durbaba ku faanay in shidaalka dalkiisu uu yahay kan ugu sareeya.
Wuxuuna xayeysiin u samaystay shidaalka dalkiisa, taas oo muujinaysa in markan uu yahay halka ugu weyn isha dhaqaalaha ee shidaalka. Haddaba Turkigu waxa uu soo saarayaa shidaalka ugu badan ee Afrika laga soo saaro, waxuuna ka soo saarayaa Soomaaliya. Turkiga ayaa 95% ka helaya dhaqaalaha, halka Soomaaliya 5% ay qaadanayaan. Turkiga halkaas wuxuu ku haystaa faa'iido ballaaran, waana halka Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa doorbidayaan in iyaguna baad laga siiyo ama ugu yaraan 30%, 35% ilaa iyo 40% ay gebi ahaanba Turkiga ka qaataan, taas oo ah inay la fududeyn doonaan ama la iibgeyn doonaan marka dunida la geenayo. Balse Turkigu isaga ayaa isku keli yeelay oo ishaas dhaqaale qaadanaya. Haddaba Trump aflagaadada uu Soomaaliya u geysanayo ma ahan oo keliya aflagaado Soomaaliya keligeed, balse maxaa keenay shir jaraa-id walba uu Trump qabto inuu afka uun Soomaaliya kusoo hadal qaado? Trump waa ganacsade yaqaana halka ishu jirto. Dagaalkii Venezuela iyo dhammaan dunida inteeda kalena waxa ay duud ka saarneedba ilaha dhaqaale. Shidaalkii Venezuela ayuu ahaa bartilmaameedkiisa. Soomaaliyana aflagaadada oo keliya ma ahan ee waa bartilmaameedka kheyraadka iyo shidaalka ceegaaga Soomaaliya oo Turkiga keliya iska daldalanayo. Maraykankuna waxa uu doonayaa isaga in halkaas loo xiro oo Turkiga la racdeeyo, balse wadadaas ma haya Trump, waana tan keentay in Turkigu ay gebi ahaanba qaataan macdanta iyo shidaalka Soomaaliya, waana halka uu Trump ka bartilmaameysanayo. Haddaba suurtagalnimada warar ayaa sheegaya in markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar ku qaadi karaan maraakiibta shidaal qodidda ka wada Soomaaliya, gaar ahaan markabka Agribay oo ah kan shidaalka qodaya ama ceelka ugu horeeya isagu shaqadiisa haya ayay suurtagal tahay, sababtoo Israa'iil waxay saldhig ku leedahay Berbera, halkaas oo ah xarunteeda ugu weyn. Israa'iil oo ah saldhigeeda Berbera rabtana Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed ayaa iyaduna markaa u muuqataa Turkiga oo isagana Soomaaliya inteeda gale gacanta ku haya, sidoo kalena marinkan muhiimka ah isagana bartilmaameed u ah in markan colaadii Bariga Dhexe ay kasoo weecan karto. Waxa ayna markan lagu loolamayaa Soomaaliya guudkeed oo Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybsanayo, iyadoo oo durbaba maraakiibtii Israa'iil ay Berbere soo gaareen. Waxaana suurtagal ah in duqeyntii ugu horeysay ay Israa'iil la dhacdo maraakiibtaas, waa warar soo baxaya. Haddaba suurtagalnimada dagaalkan halka uu ka bilaaban doono ayaa la isweydiinayaa, xilli dhanka kale Turkigu oo dhowaan uu soo bandhigay gantaalkoodii ugu horeeyay oo balaastig ah, xilli uu markaa saxiixay ama uu daaha ka furay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Gantaalkaasna wuxuu gaari karaa Talaabiib, waana gantaalkii ugu horeeyey oo Turkigu uu markaas samaysto masaafo intaas jari karaa. Haddaba xaalku waa biritomaso iyo shidaalkii Soomaaliya markii ay Turkiga in ay soo saarayaan ka dhaweeyeen, durbaba cadaawad dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa markan soo food saartay, balse sida ay iskaga baryeelaan ama uga hortagaan ayaa ah midda calaamad su-aalku ay saaran tahay. Ugu dambeyntiina wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay Talaabiib gaareen, sida xoguhu sheegayaan. Wasiiro dowlaha arrimaha dibadda Cali Balacad iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa ah kuwa wakiilka ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee taga Talaabiib, kuwaasoo wadahadallo la furay mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ah. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa ah in ay Israa'iil ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland, sidoo kalena Soomaaliya ay wax walba diyaar ula tahay iyo in ay saxiixdo heshiiska Abraham Accord, iyo sidoo kale rabitaan walba oo Israa'iil u baahan tahay oo mandiqada iyo Soomaaliya ahba inay dowladda federaalka Soomaaliya u soo maraan oo ay qalinka ugu duugi doonto. Balse xoguhu waxay sheegayaan in Israa'iil ay dalbatay in ay kasoo fikirto oo kulamo kale la iskugu yimaado, waxaana muuqata Israa'iil inay ka biyo diidan tahay qorshahaas oo ay markan ku adkeynayso in ay qorshe.